Nolosha gebi ahaanteeda buu igu cildeeyay ama Ilaahay baa iga jeclaada.
Xadka malowg ma ku guulaysataayo, miyuu ku hagaagmay? Mararka qaar waxaa jira jacaylku marna wuu ku wanaagsanaanaya.
Maalin baan ciyaarna gurigeyga, daanyeer baa soo dhacay anagoo ciyaarana.
Asalaamu calaykum saaxiib beel, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamanaa meel walba daafaha caalamka joogtaan. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan wadnaa gabadh weyn.
Aan ku dhawaarto janankaaga, dadkana u sheegana lacagtooda cunna bisha ugu horeysa soo dhacdo.
Magacan Nalka siduu kugu baxaya, ku bixiyay?
Jima Nalka.
May, Najma maayo dee, Nalka magaca dambe.
Nalka waxa ii bixiyey Mawlid Hargeysa oo leedhaa kooxda markaan filimka matali jirnay, waxaa lagu soo qoraa dee hebel jilinka, hebel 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 hebel. Markaa waxaa laale wax Najmada laga raaciyo la garwaa. Munaa Faysal baa u raacisay, Madar Dayax, Maxamed Dayax baa u raacay. Markaa habeen baa laga qoray Najma suud, maxaan ku raacayaa? Saan kuma garanay suud Najma Nalka, siduu magacu igu dhegay.
Aad goormaad ogaatay inaad wax jili karto?
Waxaan ogaaday inaan wax jili karo taniyo yaraanteeda filmada waan daawan jira, waan jeclaa moogta, laakiin waxaa ogaaday inaan wax jili karayo filimkayga ugu horeeyay markaan jilay isdaawaday. No walahi tobata wuxuu ahaa film la odhan jiray Daaf Jacayl.
Waxaa ma ka xasuutaa doorkeed?
Agtarad baan ka ahaa inuu jacayl iyo balanbal iyo daasad iyo buul iyo waxbaan geli jiray.
Marka ma adiga wax jeclaa mise adiga lagu jeclaa?
May, anigayna kuwaas jeclayn deeto duruufana kala geynaysa, isagu dhoofaya, wadanka uu ka tegayaa, aniga reerkayga inan iga weyn baa joogta, inantii way dhimanaysaa, nolosha low baa istaagaya, meelaha soo masaxaya, silicaasa soo mara. Markaasaan ogaaday inaan wax matili kareen, macamaan qosli jirin dee.
Najmaay, kolley iska dhalinyar banahay, haddii aan su-aalihi dhalinyarada ku weydiiyo, Najma xidhiidh ma leedahay?
Xidhiidh jacayl miya?
Ha.
Wallahi haa.
Weli jacayl makuu dhacay?
Haa, igu dhacay. Jacaylkan oo aaminsanay.
Inuu wax jiray.
Wax jirinayo oo aaminsanahay. Xidhiidhna wallahi waxaan leeyahay muddo 4 years ah.
Weli qof intaad jeclaatay ma kaa tegay adigoo jecel u baahan?
Aniga hal mar buu jacayl ugu dhaco, halkaa marna Ilaah igu asturo.
Xadka malowg ma ku guulaysataayo, miyuu ku hagaagmay? Aniga mararka qaar waxaa jira jacaylku marna wuu ku wanaagsanaanaya.
Horta jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, ma garanaysaa? Labada qof oo wada sheeksanaya ama xiriir ka dhexeeya hadday isleen waayaan, dacmadba ma yeelan, macaanba ma yeelanayaba. Inaad habeen islaysaan, habeenna wada qosashaan, habeen kaftantaan, habeen isku xaraaqdaan.
Marka meesha dagaal baa walaa loo joogaa marka.
Wallahi way macaanaanaysa iyo aamin si weji kastaba isku barataan, noloshii isla soo kuftaan idinkoo banaanka jooga. Hadhow markaad guri tagtaan dad isfahansan maad noqonaysaan dee. Qofkana dabeecadaadu fahmaadna dabeecadiisa waad fahanteen.
Marka waxaad leedahay yani waa dagaalkuu fiican yahay.
Dagaalku ma fiicna, laakiin la isdhex galaa fiican.
Dee dagaalka laftiis meel isku dhex gelay.
Dee dagaalka marka maanta qof wax igu arku wala maxaa waxaa samaysan laga xanaaqo, maalinta dambe waan ka taxadirayaa, maalinta dambe isna wuu ka taxadiraya, maxaad ilaahay walaa shitaan kula walaado, way dhacday, mar dambe ma dhacso, waa la iska ilaalinayaa dee.
Dee halka dulqaadkaa lagu baranaya.
Dulqaadna waa lagu baranaya wallaahi, dadkuna way isa sii fahmayaan.
Najma, weli ma lagu xidhay ama jeel ma gasho?
Saldhig noloshayda intaasaa la ekahayoo Hargeysa intaasaan ku dhex lakahay, weli noloshayda saldhig ma gelinaya.
Laguma xidhin wadaa maad way arkin be.
De maxaaba laygu xidhi baanu dhulka markaan ku soco soo kabuhu qadham qadham idhahdaan ma shanqadhaanu de miskiinnimaalkan ka gaadhin. Haa, askarigu hadduu sikataam kasoo baxaynu fadhino, sikadii labaad ka laabaya oo dantayda waa aqaano.
Waxaan xasuustaa filinkii Sixir, waxaad ku matalaysay gabadh aad u hinaaso badan. Caadiyan mise saas u hinaaso badan tahay mise filimka maad ku jilaysay?
Ahaanteeda waan hiyaasa badan. Marka xidhiidhka laga imaada, maaragtay, xaafadeyda anoo guri dambaysu ah. Maanta oo kale haddaan hooyaday wax u dirto, ciyaalka kale wax u keento, waxa waan ka dhaarin jiray yaraanteed. Maa imakada inta aan leekan xaafadeeda dhex joogo, intaan kasoo maqanay, shaqada ku maqanay, hadduu xaafadeeda wax yar ka dhaco oo la ii sheegi waayo, meel kale aan ka ogaado, waan xanaaqaniyo. Marka hinaasahan waan hinaasa badana.
Najma, ma jiraa wax kaa yaabiya markaad aragto aad la yaabto?
Bini aadam mise xoolo?
Dad baa meesha hore xaggaad xoolo la soo ordaysa.
Xoolo dadka way ka yaabiyaan dee.
Ma
Wax iga yaabiyo nolosheed weli marag.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa, ka waran nolosha caanimada, qofku markuu caan noqdo magac yeesho?
Nolosha caanimada iyo nolosha kaleba aniga horta hal faa'iiday leedahay. Halkaa faa'iido waxa weeyaan in laguu soo wada istaago, lagu wada ixtiraamo, oo hadday islaan tahay, haddii inan ay tahay, haddii ay oday uu yahay, lagu wada salaamayo. Laakiin faa'iido allaala iyo faa'iidaan koonay maanta uu leeyahay caanimadu ma jirto. Si aniga weliba Aniga familigayga dhammaan, dhinaca hooyo, dhinaca aaba marka la eegaba, keligii baan social media kaga jiraa, keligii baan kaga jiraa. Caqabad waxay igu noqotay haddii geeri dhacdo, hadduu aroos dhaco, haddii iminkoo kale laygu dhacdo xaafad reerba imanaya moogta. Caqabad waxay igu noqotay inaan dadkii dhex galo. Waa layska kawarsanaya horta. Maanta TikToktan ku arkay dadka qaar karanaya moogta. Ana aad baan u dhibsaa marka familigay guraan waxaasan ku aragnay iyo waxaas muxuu ahaaniyo. Marka aniga horta aad iyo aad iyo aad baan imika uga soo taagnay caannimada. Caan maba hibe, laakiin social media aan ku jiro aad baan uga soo Ma ihi.
Madigan caan ahayn? Marka adigu tiraa caan miya caan marka?
Dad badan halkan joogo madmadow baa caana, madmadow.
Haddii chance laguu siin lahaa noloshaada in dib loo celiyo, maxaad noloshaada ka saari lahayd ama ka bedeli lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gebi gaba kelmadda social media.
Nolosha caadiga ku noolaan lahayd?
Nolosha caadiga ku noolaan lahaa.
Wax dhibad kala kulantay ma jirtaa intaad social media ku jirtay?
May.
Marka sababtaad ku nacday maxay tahay adoon dhib kala kulmin xagga familka taaday sheegto unbaa?
Iyo familiga horta caqabad kastaba dee inan markay tahay iyo inan markay tahay ma doonaya inantoodii social media ku jirta moogta, laakiin caqabad kaloo ee iga horta dhinaca familiga aan ahayn ma jirto.
Ma is leedahay aad ka baxday?
Social media way qorshaysan, insha Allah.
Ilaa goorma usoo sheegay asxaabta?
Markaan guursado lagu arki maayo social media.
Dee marka la guursado hablo way isaga wada baxaan, koor maan ka baxayn marka?
Way hablo badanoo ku jira way jiraan oo noloshoodiiba social media noqotaan. Anuu markaan waxaan isleeyahay reer aad noqdo ama markaan ganacsi samaysto waa ka bixi doonaa social media, lagu arki maayo.
Hadda adigoo ku jira, haddii qofkaad xiriirka leedihiin uu ku yidhaahdo, "Najmay, social media inaad ka baxdaan rabaa," ka bixi lahayd misead ku jiri lahayd?
Waan ka baxay.
Waad ka baxaysa? Warqaati ka ahaada.
Waa ka baxaya social media. Macnaha uu soo kordhinaya maba jirta de. Nolosha private aad bay u fiicanta. Haddaad qofkii kala hadhaan, haddii dhibaata soo kala dhex marto, waxba laguma ogaanayo. Nolosha private aad bay u fiican tahay.
Waxaa jirta, Najmay, iminka waxa dadka la fududaaday oo easy iska noqday. Berigii hore qofka hadduu wax ceeba sameeyo ama wax ceeba lagu arko, qofkaasi qof dadka takooran ama dadka dhex baxa ama yacni meel dad ay joogaan markuu soo istaago xishoodu ahaan jira. Laakiin imika wixii ceebta ahaaba lagu faanaa oo noqday yacni wax aan ceebba loo arkayn, iska caadiya. Maxaa sababay bay kula tahay in wixii ceebta ahaa
Waa social media Soomaalidu sida khaldan ay fahantay, walaa.
Ma social media ma asalkiisa sidaas mise Soomaalida si qaldan u fahantay?
May, Soomaalida si khaldan u fahantay. Soomaalidu waxay kasoo gashay waa soconaysa albaabkii laga baxayay social media. Kii laga soo galay kama soo kii laga baxayay bay kasoo galaan. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo qabyaalad ku faanaya TikTok ama barnaamij soo anagoo reer hebela. Markaa reer hebel ma social media ku jiran? Doorta reerihiin tago waxaad ku tiraa nacaawiya dad caawimo baanti. Ilaan odayadoo ku meel shaha ku cabi jiray. Imka qofaan garanaya anuu ma doonayn halkan magaciisa ka sheega, hadduu reerkooga doonayo maaragtay waa inuu meel ugu tagaa. Laakiin TikTok uu soo fadhiisanaya ama social media, reerkayga waxay qabta. Khaladka ugu weyn waxaa le dadkan social mediaha markay dadku soo fadhiistaan caawinaya korney reer hebelba maanta waa lagu hebel baa la cumaamadaya. Anigu TikTokta inaan live kasoo gala waxaan joojiyey maalintaan ogaaday inay sheekadu qabiil qabiil tahay. Game baa iska soo
Dadkan lift ku jira ee
Game baa iska soo anigaygaas game iska soo gelayo, dad caadi ayaan la ciyaaraya moogti. Saaxiibtinimo naga dhexaysa, asxaabnimo. Sheekada wax loo bedelay inta lagu soo qaraaca lagu oranaya, "Oo adeer, maxaad hiblaayo kala ciyaartay? Annaga ku ciyaarnay, mid noo soo sheegtid." Markaa meesha ma dagaal gooj cadala jooga macnaha.
Wixiiba qabyaalad.
Wallaahi haa, giimo aan ciyaaray biri hore ayaa habeen dhawey toolada isoo qaraaco laygu lahaa, "Maxaad noogu soo sheegeen?"
Beriga waxaad noogu soo sheegay.
Berigii.
Horta qabyaaladdu maxay faa'iido leedahay?
Qabyaaladu faa'iido waxay dumisa mooyaane malanaya.
Soomaalidu waxaa halkaa gaarsiiyey.
Nasab ahaan waad garanaysaa reerkaad kasoo jeediyo reerkiina dii, laakiin reer hebel baan hayaa doorad bariis ku cun.
Waxba lagu heli waa.
Waxba lagama helayo.
Kuwii nagu horreeya ku qoday.
Waxba lagama helayo.
Najmay, ma jiraa qof aad abaal u hayso oo social media ama inaad magac ka samayso kuu garab siiyo?
Qof inaan magac ka sameeyo, haa, waxaa igu garab siiyey macalinkaygii aan halkan ka salaamayo, Xamse Qalin, ahaana gudoomiyaha kooxdii Hob Films. Isagaa ka dambeeyey maanta inaan heerkan soo istaago, la warwareysto, la yara buunbuuniyo, "Najma xagan maras garanaysa." Isagaa riwaayadda ii dhiibi jiray, isagaa igu dheliyey macaa inaan kooxda soo galo. Isagaa igu macaa riwaayadan duuba, saas weeyaan, filman duuba. Aad baan markaa u salaamaya.
Najmay, maalintay ahayd maalintii kuugu farxadda badneed?
Kugu Maalintii igu farxadda badneed, nin maalin kasta waan iska farxaa markaan afuray ma aragtay.
Farxadda badneed. Maalin kuu khaas ma jirta?
Weegaasa kuraa macmo qoslaa.
Caloosha la ciyaar baad cuntada ku faraxsantay.
Eeg.
Maalin ma jirtaa yani aan idhaahdee kuugu murugta badnayd ama yani?
2018-kii bishii labaad, 2000 bishii maalin ay ahayd 9, 18-kii ay ahayd. Agteeda qof miisaan weyn weyn ku leh nolosha gebi ahaanteeda buu igu cilbeeyey ama Ilaahay baa iga jeclaada. Haddada aan taaganahay 18-kii ilaa after iminkaan taaganahay, qofka maskaxda kama baxo. Maca WhatsApp kasta storagekayga halka hoose uu ku qoray tirada 2dii bishii sagaalaad 2018. Marka maalintaa maalin iga dananta ismili way kusoo maraysaa ama way kusoo martay.
Maxaad ka xasuustaa noloshii caruurnimada?
Yaraannimadii waxaan ku xasuustaa gurigeyga anaa ugu yaraa, moogta, aniga kuusoo sheega dadka guriga markaad ablow kusoo korto taan reer abtiga baan kusoo koray, moogta. Marka dadka waaweyn baan wax la qabi jiro, dee ciyaal iyo waxaa maan soo arag. Markaa iskuulka kasoo roxo si dadka waaweyn baan u dhaqmi jiray sida caadiga. Maalinta iidda handaba aa lagu jira orda handaba ciyaalkii ordo raac, halkaan raacida ciyaalka maan garanaya baan oran jiray, dakaale barbaro xaafadaha barbara 20 ciyaal dhexda la iga tegi jiro, lamaa sheekaysan jirin, lamana hadli jirin. Anoo shibama ka soo noqday gurigeegaan ku ciyaari jira. Yaraanteed waxaan ka xasuustaa niyow.
Ciyaari la ciyaari jiray waxma ka xasuustaa?
Ciyaaraha wallaahi maan ciyaari jiran.
Sida dad waaweyn u joogtay waad qof weyn iska noqotay.
Sidaan dadka waaweyn ku dhex jiray sheekooyinka dadka iyo waxaan la qabsado, laakiin beri baa igu laabka yaabka badnayd. Maalin baan ciyaarna gurigeyga, daanyeer baa soo dhacay anagoo ciyaarana. Marka Caasha daanyeeraduna maalmaha magaalada waxay ka haylcaan. Caasha daanyeerada markay soo dhacday ayaan anu waan cararay, sigis alaabta ku ciyaari macaan ka cararay, tu kale way carartay. Inan baa hantaba inta naga hadhay alaabta soo urursatay. Intaan guriga galaan ka soo xidhanay anaguna dee Caasha daanyeero gurigii deer buu lahaa, moogta. Inantii iyadii saas iskula warwareegisteen. Mar dambe ba'day hoogtay waa inaan naabtin inta soo gala ka qabtay inantii. Saan ku maxaa bal alaabta bartaa maskiinta meel baan ku may kaa cararsa alaabta. Baa nolosheeda waxyaala aanan ilaawin, waxyaalahaasa jira. Caasha daanyarada ilaa imika waan ka baqdaniyo.
Nish maxay ka cabsataa?
Cadaabta.
Cadaabta kasug waxyaabaha xayawaanada yare baan sheegaya. Ilaahay cadaabtoona ka wada cabsanaa, Ilahay inaga badbaadiyey inaadeen.
Wallaahi barabar aad baan uga baqanaya.
Maxaad le asxaabteeda?
Asxaabta cadaad waxaan leeyahay horta page-kan kala kiciyo YouTube.
Barnaamijkan mid labada intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaasi nabadgelyo.